Weeye 100% waa saxan tahay.
Waa ku sida abti.
Horta de waaban wadada hariqlaysa iyo
Abti, de maxaa sheegaysaa? Anigaaba anigaygan kula hadlaya solomadowna joogin, wax Dhulbaantana joogin baa galgal haystay dii.
Hay abtiyow, laakiin anigu mid baan anigu taageersanahay. Ninkii wax dilaya ama wax bahalaynaya dee Qorlugud hadduu doono ha galo, ha kaga qiiqiyo, ma garata?
Exactly.
Laakiin dad iska maxaysato ahoo arigooda bahalaysanaya, dee Dhulbahantaha lugaa lagu waa daro, waa xaq daro.
Abti oo laga yaabay kuwaana inuu soo diray mujrimkii, kuwana uu mujrimku diray, oo sheekadu dee ay tahay isu ya.
Si fiican wey abti. Ha, marka waxa weeye ninkii xiliyala meelaha caadiga ha galo, anigu laakiin maatada iyo ciyaalada inuu kusoo meeraysto waana daraan u arkaa iyo akhlaaqxumo.
Saaxabti.
Ma garat? Talabaad, oran koranka maaragtay abtiyow, korankan ayaa dhow hameen dhaweyd baa sharaxaysay, ma garat?
Hay.
Koranku waana fule. Astaamihiisii markaad wada sheegteen, waxaa fulaynimadii baad ka tagteen. Waxa koranka loo
Dee eeg, awrka korankaahi sida geela ugu dhex jiraba baarqabkaa doobiyaya, miyaanu cararin?
Aad iyo aad marka.
Miyaanu xerada, miyaanu geela ka dhex bixin? Markaasaa xaar iyo kaadi buu isku daraa.
Wakaa.
Wallaahi baan ku yidhi, xaar iyo kaadi. Eeg, hashu way goojisaa oo way kaadidaa, laakiinse xaar ma daadiso, saale ma daadiso. Koranka xaar iyo kaadidii buu isku daraa.
Wakaas nirgaha dalabta ku dhashaana caadi kuma kuwa waxbaa ka dhasho adoo dalabaa dalbijiciya daalkaa gooybaa waa kuxuubla, waxbaa ka qaldan markooda horeba.
Waa garta.
Qadka ayaa may maqasha abti? Qadka miyaa daba maxaa qaldan codki si uu usoo noqnoqonaya?
Iminka waxaa tiri waa laysku maqan yahay.
Halo, may maqasha?
Waa laysku maqan yahay miyaa?
Yaabti, ma lay maqlaa hadda?
Ha, yaabti, waa miyaa laysku maqan yahay? Waa lagu maqlaaye.
Waa la isku maqaya, waa la isku maqaya. Arrinta waa lasoo gabagabaynaya, laakiin
Anagu anigu suldaankii, garaadkii guud ee hawdka wanigii la hadlay.
Sax.
Dee isagay u taallaa ninkaa Ninkaa magaadi.
May abti. May, meeshaas qalad weyn bay ahayd.
Ninkaa magaade. Habar Jeclo anigu u hadli maayo.
Si fiican.
Habar Jeclo fidmay wadayo idin hor taaganta, u hadli maayo.
Waa gar, waa sax.
Ninkaa magaade ee aa weliba dhashayna Hagar dhalay.
Si fiican.
Waxaan ka seexanaya maaha, ogaade.
Waa sax wey abti, cid walba wallaahi qofna raalli kama aha. Dhulbahanta isagu wax maate iyo geeljirayaal iyo de waa kuwa intay qabtaan xitaa kuwa soo gortoobada ciidan ka tirsan waa intaas la qabta la celinayay, soo ma?
Aaye, uu yidhi waa soo anigoo raambooya baan soo baxsada ya.
Haa, warkaa sheekada weliba afar nin bay ahayn, dhaqan qof baa la qabtay oo la sii daayay oo la sii daayay oo la sii daayay, ma garan? Marka intaas waxa weye Dhulbahanta colaadna ma rabo oo dadka yare maxaysatada iyo waxaa kuma soo laabanayo, mana rabo dadka odayaasha, dadka caqliga u saaxiibka, dadka waxgaradka ma rabo. Kuwana ciddii xitaa samaysay ilaa hadda eedaysanayaal bay ka yihiin, waa lagu raad joogaa, waa lasoo raadinaya. Laakiin warkii aan sugnayn in cidda kale laga saaro baa qalada dee.
Aaye, reer Hagar, reer Hagar dee abti.
Weliba
Abtiyow, abti, aan ku warrama dee. Abti, mid baan kuu sheegaya. Waxaa jira wax ilaahiye la yidhaahdo.
Si fiican.
Hawdkan haddii wax ka dhacaan, laba reer baanu dhakada ka saaraa.
Waaga.
Waa caadiyan, waa wax caadiyana.
Si fiican.
Waxbaa nala soo sheegay misal reer Hagar baa sameeyey markiiba.
Sax.
Ama solomada waa samaysay.
Waaga.
Hadda iyagaan midna samayn. Hadda dabeete yani waa dabeecad hawdku leeyahay.
Aad.
Berigii horena waxa dhakada laga saari jiray reer Yuusufka.
Si fiican.
Laakiinse marka wax dhacaan ee layaa dhulba ee Dhulbaantaha hawd baa sameeyey, waa calaamadsan yahay ninkii Hagar.
Haa, sax weeye. Maya, waa la lahaa iyo waa confirm baa kala duwan.
Waa confirm bay odhanayaan. Dee eeg, sodiga yaqaan abti, annagu miyaan ma Ilaahay annagu dhakada kaa saaray baanuna waxaan dadka fidmada loo kala sameeyaa dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Imika eeg, imika ninka lagu yidhahdo Wacays Aadan iyo Hagar Aadan waa walaalo, soo maaha?
Aad iyo aad.
Dee ma Wacays Aadan dhakada laga saaro, maxaa Hagar laga dabagelinaya? Waa ilaahiye waxani.
Waa sax. Waxa weeye waa waxa walba saas maamahadii iga maqneen, kolle wuxuun baa jira.
Abti, waxa dhacay beri baa waxa dhacay.
Abti, dee dad badan Dad badan oo
Ay dhegaysantee. Saddex awr ayaa saddex halkaasay mareeno, reer saddex awr oo reer Hagar leeyahay ayaa niman Axmed, saddex nin oo kala jilibo Axmed Faarix soo kaxaysteenoo barlaawayaaloo ciyaala leh oo ciyaal oo nimanka hudheelada qala.
Waa gar.
Sulamadoo abti la gala dhulbaadi mama weegine. Woogaya awrtan cidda kaxaysanaysa dee.
Si fiican.
Dee Abti dee markaa eeg, waxani waa wax hawdka iskaga qafilan.
Xaggaasaa loo badin jiray.
Marse haddii aa baadhaysaan oo aa ku daba jirtaan oo dee aad keenaysaan, waayo ninka maqani waa magaadi. Dhaartuna abti way xunta.
Sida.
Markaa ninkaa Magaade isu taga, ninkaa Magaade arrinkiisa.
Abti, wax qarsoomayaa ma jiro.
Weliba eeg abti, eeg, weliba idinkaa dhalay, kuwii dhalay baa dhakada laga saaray. Bal haddaa eeg abtiyo, ma nin baa inankiisa dila?
Waa run.
Eeg.
Waa sax.
Eeg, weliba idinkaa dhalay oo haddii iminka ama Axmed Faarax ama adigu waxaa meesha joogaba dheh oo aad dhasheen, waayo kii aad dhasheen isagaba dee la dagaalamaya dee.
Aad iyo aad.
Laakiinse ninkani uma aanoobo, nimankani ninkani nimankan uma aanoobo.
Dee meesha oo kalsooni bay u joogeen dee nimanka waa aan dani ah.
Ha wallahi.
Ahayn oo iska bashaalaya.
Dad iska wanaagsan.
May waa.
Oo abtiyo waad aragtoo dee Ceergaabana way yaalli, Berberana way yaalli.
Waa sax.
Reerkaa Magaadi. Yaa.
Abtiyow, dhiigga maarata, waxa dhiigga la yidhaaho.
Cajaayib weeye.
Waa cajaayib. Qofkan bini aadam, Nabiga alayhi salaam wuxuu yidhi baa layidhi, qofka wuxuu xasilooni iyo ammaan iyo raaxo, ilaahumaa 100 daymood lagugu lahaado, ilaahumaa 100 wax lagugu lahaado, ilaahumaa wax kale aad soo samaysa, intuu cascaade iyo nolol caadiyahooda comfortable oo ku nool yahay, waa intuusan qof mu'mina dhiiggiisa gelin.
Exactly, de waaban arkay.
Markaasaa barkintu kugu shanqarasaayo.
Waa run.
Qarweysaa ma garat?
Waa run.
Marka waa lagu daba jiraa, waa la helayaa, ciday doontaba ha ahaato, waa la ogaanayaa sheekada, waa lagu daba jiraa. Odayaashii dadku dhan way bahalaysana may anigu inta yar waxaan ka hadlaya, waxaan la helay intaa mogtahay wixii oo dee aan soo wada bixin.
Aan soo wada bixin in lala soo boodo.
Oo
De laakiin saabti waxay ku dartay, ma taqaanaa? Ma hubo, laakiinse sida la sheegaya bay tiri. Hadeege iyaduba may odhan waa caddaan.
Sax.
Ya ku noqo cajaladii.
Waa runa, waxay tiri haddaad aarsanaysid bay tiri. Waxaa dilay reer Hagar.
Haa dee. Haa.
Faarax Hagar.
Ha ma
Ee bahalkii. Qof bay dhakada saartay.
nale Ha.
Waa
Laakiinse bay tiri, laakiinse ma hubo.
Ha, laakiin markaad qof official tahay oo la yaqaan, waxa waa inuu cad yahay moogta, ilaa kuturkuteen lagaagama baahna moogta.
Haye.
Gabadha waa gabadh abwaanadahoo la yaqaan oo meelaha ka hadasha.
Maya abti, Cali Duulduul ayaa subjectigii bedelay.
Sax.
Markaan gabadhani Cali Duulduul bay ku socoto, wuxuu yidhi nimankii ay wax laisku dilay haye bari ayaa haye bari markay waxba ka samayn kari waayeen ayaa xaggan u soo wareegeen.
Maxamed Muuse buu sheegayaa, soo ma?
Haa.
Waa saxe.
Marka iyadana waxay leedahay eriyadan Maxamed Muuse ma xukumee, wixii ka dhacay waa Hagarey, waa Hagaray.
Abti, deegaankan horta reer Hagar iyo moogta waa la iska saaraa. Waxe meesha waxaa degan oo dadka dad ka xabad badan oo ka xabad kulo oo deegaanka abaa jira. Waxaa jooga Waxaa jira Wacays Aadan baa degan, waxaa degan Cigaalaaleeye, waxaa degan Samako Axmed, waxaa degan Caraala Mahad, Uruma reero badan qaali.
Hayaag baa degan.
Hayaag baa degan. Marka haddana waaba jiidoo Dhulbahantoo dhan baa jooga marka.
Waan ogahay, waan ogahay. Dee eeg imika eriyadanba soo Habar Jeclaha ma wada taal. Yaa markaa dhibaatada soo reero gooniya lama saaro.
Ha hadda
Imika abti oo haddaad awr weydo, imika eeg eeg, adaaga kuu dhiibayaa, awr baad weydo.
Waaya.
Yaad oranaysaa awrkaaga yuu ku maqan yahay baad oranaysaa.
Dee Solomadu.
Ma maqashay abti? Ilaah saariya iyo aadmi saariyaba reerka awr qabay ya.
Ahey.
Waa caynadaa dee, waayo nab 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 taasay hayaan.
Aad iyo aad.
Ya.
Xoolihii wayba dhamaysteen, wayba dhamaysteen dhulka.
Ana ku degtay. Allah iyo billah tallahi waa mucjiso. Allah iyo billah, Ilaahay.
Aad u yaqaanaa goonidu abti waa khatar.
Nin baa Miyuu waalay? War miyuu waalay? Miyuu waalay? Abti, waxaan garanayaa magaalada layaa Balidhiig.
Sax.
Baashan caydhuna way xun tahay, moogtahay.
Si fiican.
Ninkuna markuu saaxiibal ciyaal yahay aan meel u shaqo tagayn oo hudheel yar oo tolkiina waxba aan u ururinayn. Fallaag buu noqdaa dee.
Si fiican.
Nin buu kabdad beriisa iyo kabdad daqiiqa iyo ka soo qaadanaya baradhooyin iyo basalo iyo markaasuu neeftad leeyahayna ku gowracaya hudheelka.
Oo Sax.
Kuwii tii hore uu kasii casaystay buu wax kasii siinaya.
Aad iyo aad.
Markaa waxaa jira furuuq dee awr barkad iska wareegayay oo haraadan
Aad iyo
in hudheelka lagu gawowro dee.
Aad iyo aad oo iska
Abti wuu awr wuu gowracay, dad leeyahay, saantii buu soo asturay ki wallaahi iyo bilaahi inaana been kuu sheegin, wuu kariyey, ma garanaysaa?
Waaga.
Hudheelku ismara ayaa kii lahaana baadidoon buu ku jira, awr sumadaale marba tuulo yar buu ka yowe ayaa reerkii dooni u raro.
Hadda hilibkiisi wuu cunay hadduu doono.
Wallaahi laga yaabaa abti inuu hilibkiisii cunay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhibaatada saabtiina haysata reer miyiguna abti de waad aragtay oo qaarra waa xalaal quudatayaal. Berigii aynu berigii 90-gii waynagii ku heshiinay magaaladan layaa Qararo.
Waaga.
Kadib niman reer Hagar baa 100 halaad bay naga qaadeen oon anagu leenahay.
Waaga.
Waniyo
Oo xoog oo macnaha dhac way dhaceen miya?
Way dhaceen dee nabadii markii la qaatay kadib.
Waaga.
Waxay reer Hagar nagu yidhaahdeen waa fallaago sideed ciyaal horta maya way markii hore ka soo kaxeeya bay siraano, isagiyo toddobadiisii inan baa ku dagaalamo, macallin baa dhaawacmay.
Waaga.
Si looga soo inaad ogtahay, bal taariikhdaa dibi doon.
Mandar buu ahaa miya dadka?
Inaad ogtahay iyo kale mooyaane ninkii horta geeli.
Abti wallaahi ma ogi.
Anaa kaaga sheekaynaye. Dabadeeto ninkii waa laga soo qaadi kari waaye.
Waaga.
Geeli markii ninkii laga soo qaadi kari waayey energi uu dhaawacay baa la yidhi iska tarmay geeli, uu iska tarma.
Si fiican.
Sidee.